Codeyntaanada sidaana u dhacday. Kooramka oo guddi inta soo xaadirtay guddiga waa 29 xubnood. 6da bisha in kalfadhiga baarlamaanka, kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka uu furmo, waxaa ogol u codeeyey 24, waxaa diiday 3, hal qof ayaa ka aamusay. 27da ee bisha Juun in baarlamaanka ay hor timaado ama uu hor yimaado guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay halkan warbixin ka jeediyaan, waxaa ogol u codeysay 27, waxaa diiday 2 keliya ka aamusay. Markaa 6da Juun in baarlamaanka uu furmo, 27-kana guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ay yimaadaan ayaa guddiga joogtada codeeyey, sidaasuu sax ku yahay codkaasi.